Okay, telefoonka soo qabsada. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Telefoonkayga haddaa haysaan soo qabsada. Qofkii haya telefoonkayga wuu soo qabsan karaa. Qofka haddeer isoo wacay ma ahayd Mahad? Qofka hadda isoo wacay ma ahayd? Lambarkayga ma haysaa? Sugaa, inta kusoo qorayaa. Okay, qofkii lambarkayga haynin waa kaas ayaa, waa kaasaa meesha soo dhigay. Horta dhammaantiin waa salaaman tihiin. Salaanta islaamka adiku salaama bina. Australia, Australia, qofki Australia joogo WhatsAppka soo qabsano. Fiir walaalo, WhatsAppka soo qabsano. Lambarka caadiga ha iga soo wicin telefoonka, lambarka caadiga ha iga soo wicin yaa. WhatsAppka ka soo qabso, WhatsAppka soo qabso. Bi maqlowsaa? Qofka lambarka caadiga iga soo wacayo oo Australia joogo, WhatsAppka soo qabso, WhatsAppka. Okay, soo qabso WhatsAppka, WhatsAppka soo qabso. Dhammaantiin horta waa salaamantihiin. Waxaad ku salaam salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar hore ay igu dambeysa ayaanta, ayaan dhexdaasa wax yar soo galo. Aniga lifeka baryahan waa isnacnay, soo waxaan sugayay bal inta xaaladaha isku duba dhacayaan, ma garateen? Marka waa anigii maalin dhaweyta xoogaa yar soo galay. Horta dhammaantiin waa salaamantiin meel walba joogtaan, inta soomaalinimada jecel, inta wanaaga jecel, inta dalkooda jecel, inta diintooda jecel, in dalkooda isku toosa inta rabto, inta maxay ahayd tooley maxaafidiinta ade Farmaajo tiimkiisa ah ee wadaniyaasha ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Ummadda Soomaaliya horta dhammaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta maxaa Cabdulaahi Farmaajo ummadda Ilaahay oo dhan baa jecel, ma garateen? Ummadda Soomaaliyeed, kan dal jooga iyo kan dibad joogaba, horta maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa la jecel yahay. Waana nabad imaaday. In badan wuu aamusnaa, 3 sano aamusnaa. Waa siyaasiga aan u malaynayo maanta qof walba oo Soomaali ah oo aqli leh oo ra'yi leh, hataa kuwii macaaradka shalay ku ahaa maanta maxaafidiin waay, ma garateen? Kuwii shalay macaaradka ahaa ee caynayay maanta safkay ku jiraan, ma garateen? Nasriya waxaan arkay wiilkii oo Maraykankan ayaan hore iska soo sharaxayay oo waxaan u jeeda oo waftigii la socdo aan arkay. Nasri wuxuu ahaa wiilkaas wuu caytami jiray, caybu usoo qor jiray maxaa Cabdulaahi Farmaajo balwaana kow ka ah. Ninka la yiraahdo aday ma tirin karo intii macaaradka ku ahayd waaguu fadhiyay maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Intii macaaradka ku ahaydba maanta waa maxaafid, ma fahamteen? Marka bal waxaan ka qabanaynaa walaalkan. Hallo, hallo, soo dhawow. Hallo, ma lagu maqlabay walaalo? Sug bal aan fiiriy, waxbaa xiran baan u malaynayaa. Hallo, hallo, hallo. Haa walaalo, soo dhawow. Cawaa faraxsanahay. Mudan maxaa Cabdullaahi Farmaajo imaada maahan oo magaalada Muqdisho campaignkiyaa noo bilowday ya. Haa, ani markii Farmaajo la arkaa anigana la arkayaa. Maxaa kale wadaniya ahay, soo ma aha? Adi naftirkaaga waa lagu waay. Aniga horta ani naftirkaygaba ma soo galayninba ayaanta. Waxaa waaye sida Farmaajo bareeg u qaatay aan bareeg u qaatay, maogta? Aad iyo aad. Haa, ani mar horeaba lay dhahayba aamusaa laygu dhahay, maogtaha? Iska aamusaa, isdaalinin, energygaa iska dhameen. Ani le barbar iska soo galgalaya, maogtahay? Laakiin waxaa laygu dhahay energygaa iska dhameynane, iska aamus. Markay sheekada isku dhanaanaato markaasaa la isku baahan yahay yaa.
Raha waxaa la yidhi markii maaragtay abaarta ay jirto, waxaa dhulka hoostiisu galaa macnaa ciidda.
Waxaa la yidhi siduu ciidda
Markuu roob imaaduu soo baxaa.
Markuu roob imaado soo baxa.
Hadda waa aragtay Farmaajo oo Shaaruqan usoo ekaada. Alla muxuu ka nastaniyow Soomaalida. Walle Soomaali ninkii dhaho waa u talinaa, horta wuuba gubanaaba ninkii oo Shaaruqan. Maasha Allah, tabaaraka. Qofka markuusa xoolo xaaraan ah uusa cunin, saasoo u ekaadaa. Ya waa aragtino, ma arkino Farmaajo oo Shaaruqan usoo ekaaday? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Asagoo horta buuq waa stress necab yahay, waxa uu garanayna stress necab yahay. Markii buuqa la bilaabo wuxuu yidhi: "Kaale, wax iga rabtiin inaad iska doorashada usoo wareejis."
Ee qofka waxgaradka ah oo aqliga la ahoo maskaxda loo diblomaasiga saxda ahoo reer magaalka ah buuq maba jecla, soo ma ogid, iyo qayle ah.
Qof caqli la horta siisa dhib ma jeclaaba.
Mhm.
Marka wuxuu yidhi: "Maxaa rabtiin? Doorasho noocee rabtiin? Ii sheega. Mid dadban maa rabtiin? Mid waxaa rabtiin mataqaanaa cod qof iyo cod maa rabtiin? War idinku waxaa rabtiin." Markaasaa sanadana waxaa la iskaga daba wareegayay. Waxaa dadka laga waayay mucaaradkii, ma doorasho dadbanay rabaan mise doorasho qof iyo coday rabaan? Waxay rabaan adduunka baa ku wareeray.
Hadda naftirkeeda wax la qorsheynayo ma jirto, wax doorasho ahoo laga shaqeynayana maba jirtaba. Waqtigiina wuu dhammaaday. Ka sheekee, xagee loo socdaa haddeer naftirkeeda?
Firi, firi, waagii mucaaradka ahaayeen dadkan, waagii Farmaajo mucaaradku ahaayeen, hal qof macnaha oo mucaarad ahaa oo rabayba dalkan doorasho inay ka dhacdo maba jirinba. Kulli waxay rabeen sida meeshaas in dagaal ka dhaco oo la isgalo.
Haddana sidii ku socotaa, sidii u eg tahay. Wuxuu rabaa inuu ku darsado no odayga hadda wuxuu rabaa inuu ku darsado, ma fahamta? Because hadda fiiriya, tii qofkii codka ahayd lama bilaabin, tii kale oo maxay ahayd toole doorashada dadbaneedna ma jirto. Haddii kow haddii la dhaho waxaa lasoo dooranaya xildhibaana lasoo dooranaya, meeqay kugu qaadanaya kula taa? Waqtigaa lagu dhuminooyaa. Wax qof iyo cod oo loo socdo ma lahan saacaddan. Qof iyo cod haddii loo socdo naftirkeeda hataa waxaa la rabay inay doornaadaan. Maxay ahayd toole hadda waqtigan oo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xildhibaanada way doornaayeen, soo ma ogid? Inkastoo dhibaato fara badan ay jirta.
Firi, Farmaajo iyadoo doorashadiiba xilligiisii aysan waqtigiisa isagoo mataqaanaa.
Wacalaykum salaam, soo dhawaada. Sax.
Wuxuu yidhi mucaaradka, wuxuu ku yidhi hadda aan bilowna hawl. Hal sano dhan uu haystay oo waqtigiis ka dhiman.
Hal sano dhan oo haystayoo wuxuu rabay qof iyo cod in la aado. Waa ogtahayoo ninkii Dani ahaa iyo laf dhuungasho waxaa ku noqda iyo kuwii Xamar.
Anaa macnaha ku caddeey.
Haye.
Iyadoo sanad ka dhiman yahay wuxuu yidhi: "Doorashada nooca rabtiin ii sheega. Waxaa rabtiin doorasho dadban mise doorasho qof iyo cod rabtiin?" Doorasho waxaa rabnaa yidhahdeen mataqaanaa dadban.
Doorasho dadban.
Waa nala qaatay. Soo diyaariyey, haddana way soo laabteen. Maxay ka dhacday? Inta waay saa waaye waxa waaye marmarsi arrintii laftirkeedii ay doorteen marmarsiga keeneen. Waa dee dad maaragtay aan doonaya doorashay.
Ee qas iyo labay rabeen maahana walaalow, qas iyo lab unbay rabeen. Ma ayagaa rabayba? Dhibay rabeeni. Waa ogeed ninkii Dani ahaa wuxuu sameynayay waagaas.
Haa, markii dambeeto oo sheekadoodii ay arkeen, xataa waxay ka baqayeen waxa ay ka doorteen. Marka dambe waxay soo istaageen: "Farmaajo iscasilo, iska tag adig." War maxaa isku casilayaa oo iskaga tegaya? War doorasho ma rabtiin idinki? Noocaa rabtiin waa idin sheegay, nooca alla noocaa rabtiin doorta, isku ekeeyaan aas aan mataqaana tartanne. Maya, sidaas ka tagtaan rabnaa, maba kula tartami karnaba adiga. Waxa weeye iscasil, boorsada qaado, dalka iskaga tag.
Wacalaykum salaam Maxamed Cali, soo dhawow. Sax.
Waagaas marka xisaabta dejisteena waxay istuseen doorasho dadban hala galo ama doorasho qof iyo cod hala galo, Farmaajo markasta waaba idinka reynayaayo, waa nin kalsooni qaba, kalsoonidaas uu qabaa oo macnaha ina tustay waa ninkaa inuu idinka reynaya. Dadweynahana dee waan u jeednaayo, asagayba rabaanba marka.
Ee shacabka dhanba, shacabka Soomaaliyeed weliba hadda waa lasii jeclaadayoo de odayga Xasana waa ogtahay dadkiisuu ka dhigay abo abo. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Xamar horta waxa joogo haddii la dhaho maanta waa la codaynaa, qof iyo codaa loo istaaga, ma kula taha Xasan Sheekh in la dooranayo? Ma u malaynaya Xasan Sheekh in la dooranayo.
Waxaa kutusaya
Hadday noqoto hataa qof iyo cod oo la aado.
Waxaan rabaa inaan kutuso Farmaajo markuu doorasho kusoo diyaargaroobo in aan Farmaajo doorasho macnaha cadaalad aan lala gelina uu sheegayaa oo baqradin macnaha xataa fi waxaa yara ku bayaaminaya doorashada markii xataa ay dhaheen iska tag, wuxuu Markaas baarlamaankii uu tegey, baarlamaanka waa ugu dareen, buuqay dhaliyeen. Farmaajo wuxuu yiri: "War dadkaan maxay rabaan, maxay doonayaan? Mid dadban waa diideen, doorasho qof fiican waa diideen." Marka markii dambe Roob uu yiri: "Roob lokaale, adaa doorashada kugu wareejiyey."
Inay dalka dumiyaanay rabeen, no?
Doorasho waxayba ku asheen iska tag ama doorashada lagu soo wareeji. Bal doorashada adaa kugu wareejiyey, bal dalkaa doorasho geli. Rooble ma inqilaabay Farmaajo oo wax allaale wixii mataqaanaa mucaaradkiisa ahaa ma taageeray, oo xildhibaanadii dhan mucaaradka lagu soo xulay oo laftigiisa khiyaamo ku sameeyey qofka isaga aaminay.
Rooble waxbuu qiyaamada soomaa Rooble Rooble Farmaajo uu qiyaamay yaa.
Saas Weli wuxuu ku adkaystay Farmaajo uu diyaara u ahay xataa isagoo khiyaameeyey oo xildhibaanadii dhan doorashada dhan afduubtay oo ayaga dhinacii mucaaradka doorashada u wareejiyey. Weli waxaan diyaar u ahay inaan tartamo anoo aamusan oo caytamin oo buuqin oo murmin ayuu soo taagay. Doorashadii weli ayagoo gacanta ku haya oo wax kasta iska maamulanaya oo xataa idaacaddii TV-ga la wareegay, raadihii la wareegay, adduunkana ayaga iska maamulanaya oo xataa Farmaajaha uu shacab iska noqdayba, ayaa haddana waxay soo istaageen doorashadii xataa ayagay gacanta ku hayeen inay mataqaanaa ka shakiyaan hadduu Farmaajo tartamaayo inuu ka raaynayo.
Wallaahi yaab waay. Hadda maxaa is leedahay marka Farmaajo maxaa u qorshaysan baa is leedahay, muxuu soo wadaabaa is leedahay? Maanta garbihiis wax ka muuqda ma lahan. Nimankii hataa oo marka hore ay wada socdeen maanta ma wada socdaan, waa keligiis. Yaa maxay kula tahay maanta, maxay kula tahay arrimahan, maxay kula tahay adig?
Horta waxay ila tahay, horta Farmaajo maanta waxaa maqlay.
Horta cabsi weyn bay ka qabaan keligiis isagoo ah hataa.
Horta ninkan waxaa la ogaaba doorashadii hore kalsoonida uu muujinayo iyo
Keligiis asagoo ah iyo kariimka iyo shacabkiisa bas.
Ha, marka waxaa waaye dadkan horta lagama yaabo doorasho inay Farmaajo la galaan habeenka xalay ay tahay ka tahay, ma soconaysa arrintaas.
Haye.
Farmaajo
Ama tu dadban ha noqoto ama tii oo la sheegayo qof iyo codka.
Ha noqoto. Tan kale, mida kale aan rabo inaan ku sheego waxaa waaye Xasan isaga waxaa u degsan, Xasan wuxuu aaminsan yahay
Inuu meesha ka kicinaa u degsano, inuu iska fadhiyo.
Hore oo waagi hore
Sida looga kicin lahaa baaba adagba ya.
Waagi hore madaxweynaha ahaa, waagi hore oo 2016kii doorashada uu mataqaana ogolaaday inuu galo, wuxuuba aaminsan yahaba inuu ku khaldamo doorasho inay dalka ka dhacdo waagaas 2017kii February. Wuxuuba iska dhaadhiciyeyba, hadda wuxuu aaminsan yahay waagaa hadduu doorashada diidi lahaa inuu ilaa maanta joogi lahaa.
2017kii tii dhacday oo Farmaajo lagu soo doortaya.
Haa, wuxuu aaminsan yahay Xasan boqolnimo inuu sameeyo doorashadaas uu mataqaanaa inuu qabtaba aysan ahaanba oo uu ku khaldamay.
Hee. Haye.
Wuxuuba yiriba doorashadaas waagaas inaabaan ka marmarsiyo ka keeno oo aan mataqaanaa doorashada dhanba aan ka hor imaad inay dhacdoba, ama mid dadban ha ahaato ama mid mataqaanaa qof cod ha ahaatee, inaan ayada dhanba horta aan daaqada ka bixiyaba aheedba oo qaab kale aan kusii joogo oo farsamaysan aan la imaado ayuu soo dejiyey.
Ee say ku suurtagelaya? Waa la isdagaali lahaa, dagaala dhici lahaaye.
Hadda ma soo laabtay marka, hadda ma soo laabtay, hadda ma joogaa.
Hadda marka wuxuu qorsheynayaa inuu iska fadhiyo.
Khaladkii 2017kii uu sameeyey oo ahayd doorasho inuu qabtay, taasuu haddeertaa rabaa inuu mataqaanaa hawsheedii saxo.
Ee dagaala dhacaye.
Wuxuu sameyn waxaasna wuu diyaar u yahay. Wuxuu sameynaa marmarsiyu abuuraa markuu kuleeyahay qof codaan gelaynaa, wax ka jira maa qof cod taleega gela.
Ee qof iyo cod maba loo socdaba, waaba ujeedaa meel loo socdaba malahan, hor iyo daba mid loo socda maba jirtay. Waa ujeedaa waqtigu u dhamaada kowita, maxaa ka dhimanba? 6 biloodaa ka dhimanay.
Haa, qof iyo codkaa marmarsiiyo leh waaye. Marka wuxuu
Waqtigaa lagu dhammaynayaa.
Haa, wuxuu iska dhaadhiciyey ciidan iyo hub iyo waxbaa xoogaa hadda kugu diyaarsan dadkaan waa ujeedaa.
Ciidan iyo hubka intuu joogaa walaalo? Ciidanka waaba dhamaadee, ma ciidanaa jooga Soomaaliya?
Asaga xisaabta degsaday waay, asaga suu iska
Maba joogaba ciidanba, ma jooga ciidan tababarsan maa jooga meesha hadda, ciidan maa joogaba. Halihii uu maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu sameeyeyna waa la dhameeyey, coos weynay kusoo dhamaadeena, ma ciidanaa joogo? Afartoo xaboo gubatay oo magaalada Muqdisho joogta, magaalada Muqdisho amnigeeda hataa ma sugi karaan kuwa joogaan, maxaa yeelay waxaa jooga waa ogtahay Amisonaa joogta maahano he.
Very very waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Xataa ciidan Turkiyaa jooga, soo ma ogid? Ciidan Turkiyaa joogo.
Waa la socdaa arrintu iskusaan kuu sheegaya, suu u xisaabiyaan kuu sheegaya arrinta.
Soo u xisaabiyey?
Suu wuxuu u xisaabiyey, ma arkaysa in guryo uu dumiyey oo dhul boosas dad macnaha deganaayeen uu barakiciyey, oo meel kasta, cisbitaal ha ahaato, xarudooda ha ahaato, meel walba ummadii deganeed iyo guryahoodiiba inuu xaaqay oo barakiciyey, mala socotaa?
Waa ogahay, dadkii dhan waaba barakacyaalay noqdeenba. Dadkii magaalada Muqdisho dhammaantood barakacyaal waaye.
Haa, intaas oo kun oo qabiil, macnaha hal qabiil maaha, waa qabiil kasta waay.
Hal qabiil maaha, waa run, qabiil kasta waaye. Waa barakacyaalay noqdeen, qaxooti waaye. Magaalada Muqdisho duleedkeeday joogaanay qaxooti ku yihiin.
Haa, waxaasoo qabiil ah marka uu barakiciyey, xisaabta usoo baxday natiijadeeda waxay ahayd dadkaan hadday tabar hayaan, awood iska kaa dhiciyaan hadday hayaan, intaasoo qabiil dhulka deganaa kama kicin lahayn.
Macnaha awooduu isbidooyaa miya? Awood baa leedahu isleeyahay.
Macnaha tijaabo sameeyey isaga, tijaabo waxaan kicinayo ummadda uu dhulka kicinayo waa tijaabo uu tijaabinayo inay dadka iska dhici karaan asaga iyo kaleeto.
Haye.
Soo sameeyey.
Haye.
Tijaabadaas soo sameeyey, wuxuu arkay dadka inaysan la dagaalamayn buu arkay oo iska dhicinin.
Ha, shacabka masaakiinta oo sacabooleyda xaggay ka keenayaan marka cabadii qori? Shacab masaakiin ahoo oo kuwii weliba ugu masaakiinsanaa waayaba oo jiingadaha ku xaraysnaaye oo dhulka dowladda ku xaraysnaaye, xaggay ka keenayaan awood? Waxay cunaanba ma haystaane.
Haye, sugay, adiga arkaysay markii lasoo socday oo dhahay maalin hebela tarabuunka la tagaa, waa la kicinaa, maalin hebelo waxaa la tagaa Saybiano, waa la kicinaa. Markii la dhahay qabiilo booteena, ma arkaysa oo Saybiano degan iyo tarabuunka oo dhahaya haddii naloo imaado walaa waa isdifaacina babababa, ma arkaysa?
Qabiilada maxay tahay? Waa kuwii kuwa waxaa ugu darnaa horta oo dabdamiska laga kicinayo, kuwaasaa ugu daraa.
Intaan loo imaanin waxay dhahayaan anaga reer hebelaan nahay, libaaxyaan nahay, wallaahi bilahi tullahi haddii naloo imaado waa lasku baaba'a, wallaahi bilahi tullahi casharaan dhigaynaa. Lasku imaadeen waa la waayay.
Wallaahi waa runtiis, wallaahi waa runtiis. Horta kuwii dabdamiska wax ka boota badnaa, bismillaahi araxmaan araxiim, yaa reerkaas reerka ugu boota badnaa bay ahaayeen. Yaa waa la isbartay, haye.
Anaka balaayaan nahay, waana la yaqaanaa, Maraykanaa cunnay, xaggaa cunnay, 30 dowladood ala dagaalnay, ummadda dhanaa la taqaan, Soomaalida dhanaa la taqaana. Hay, hal mar.
Waa la shabiyey aan ku dhahay, habeen 9 saac baa la ballansaday, asaa la miray, waa la miray 9 saac habeenimo. Ku hata naagihii bootaynay dhammaantood wuuba soo qabtay, wuu xirxiray, moogtahay, xabsigii wadageliyey. Wixii bootaynayoo dhan wuu xirxiray, rag iyo dumarba, jag dalaq buu kusii, jeel buu ku aruuriyey. Aye.
Arrintaa ma ahan boosas iyo dhul.
Marka wuu tijaabinaya dhe, wuu tijaabiyey, wuu ogaaday marka dadkan inuu ka adag yahay, sax?
Marka 2 sano, fili, 2 sano ah waxaa lagu wadaa ummaddan. Marka hadda arrintan boosaska.
2 sano saantuu usoo fariistaa Xasan Sheekh, walaala, ma wax kaluu qabtaaba jirtaba? Wax kalaba maba qaban, dhul boob iyo dhul kacsi iyo wax aan ahayn miyuuba Xasan qabtayba? Wax kale uu qabtay ma malahan be. Hadda bal sheeg adig wuxuu qabtay Xasan Sheekh suu usoo fariistay.
Ha, dadkan intaasoo sano la kicinayey oo bootaynayey, intaasoo sano dagaalami waayey, ma waxay kula tahay Xasan dulma waa ku darsan?
Adiga kuwa dhul laga kiciyaaba sheega, kuwa qubuuraha laga bixiyeen, ma kuwa qabuuraha laga bixiyey baaba laga hadli waayeybe.
Waayahay, adiga nin gurigiisa difaacan waayey, meeshuu ku hoyanaa difaacan waayey, ma nin madaxweyne ku darsaday xilli xilkiisii iyo waqti dheerees iyo waxaas muu mataqaana waqti u haya?
Mm mm waa la hubsaday dhe, marka dadkan waa la hubsaday.
Gurigiisii, gurigu meeshuu seexanayay, meeshuu ku noolaa uu mataqaana difaacan waayey. Marka nin xun oo maaragtay madaxweyne sheeganayo waqti ku darsaday iyo waxaas asaga ma dhibaato maba ku haysaba.
Haye.
Dadka marka wuu tijaabinayay intaas sannadood, wuxuu arkay tijaabinaya tabartooda inay dagaalami karaan, inay asaga la challenge garayn karaan, inay ciidan haystaan, inay hub haystaan, inay isdifaaci karaan. Marka wuxuu istusay maadaama dadkaas guryahoodii iyo meeshay ay ku hoyanayeen ay ilaashan waayeen, may madaxtooyada kuugu imaan karaa adiga? Marka waa may.
Maya.
Saaxiib, Xamar oo ku xoreysan tahay, waxa waaye mataqaanaa meesha waa qabsatay, Xamar la soo arto meesha dowladda ka taabsan.
Saa u qabsata waaye. Marka mar haddaad qabuurihii kasoo quftay oo waxba lagaa qaban waayey.
Oo aad dadkii qaxooti ka dhigtay ood guryihii ka kacsatay, wuxuu is yiri marka waa banaysatay ah.
Macnaha horta Xamar waa meesha dowladda degan tahay. Xamar waa meesha asaga mataqaanaa uu ku xisaabtamaayo.
Ee Xamar ma ogiin, ma meel kaleu saas uu boobi karaa, uu dhici karaa?
Ha, xataa Afgooye.
Meeshaas basuu joogaay.
Asaga wuxuu aaminsan yahay Muqdisho waa horta meesha dhibkaaga imaanaya. Cid kale oo hadda adigu jaaradi garan kartana ma jirta. Dadka Muqdisho ciidan jooga oo adiga kugu qabsan oo kaa dhicin kara ama jiraa? Waa maya. Soo kuwii aa ogeed maaha oo saarad ka yeelaysa ha.
Aad iyo aad.
Haddaad tirahdid 100 sanaan joogaya, ma kugu imaanaya kuwaan meesha. 100 sano haddaad joogtid ma kugu imaanaya. Ama ku imaanaya Jubbaland soo gaar.
Marka hunguri waxaa gala miya ee Soomaaliya? Dee meesha waa iska sii fadhin kartaa camal.
Waaba de haadi sidada fiiri, asaga kama baqaayo Puntland inay Xamar imaado ay la dagaasho, maba soo gaartaba.
Puntland ma soo gaartay iyo Jubbaland toone.
Ma soo gaaraan. Koonfur Galbeed kama baqaayo, ayadaa tee mataqaanaaba Ethiopia waardiyeeyayo mataqaanaa teeda u taag daran. Maxay ahayd marka ninkan wuxuu iska dhaadhiciyey.
Hirshabeellena waa reerkiisii iyo kuwaa Gaalkacyo fadhiya Mudugta.
May, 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 kuwa xataa macnaha ma soo gaaraan meesha.
Kama baqaaya, kama baqaayo. Labadaasna kama baqaayo, waa walaaladiistee.
Muqdisho waa meesha la isku haysto. Muqdishona waa xoreystay. War Xasan wuxuu soo dejinayaa meeshaan, aniga tabaraan ku joogaa, awoodaan ku joogaa.
Haye.
Ninka halana ama waa xiraa ama waxa waa macnaha mataqaanaa ama Wax ka dhexeeya.
Waa layna.
Waa layna. Jaa xataa waa aragtay Farmaajo sida loogu buteen jiray, sida loogu digdigleen jiray, sida loogu soo fafakan jiray. Wax soo fafakanaa ma aragtay?
Maya, maya, wallaahi waa runtaa, wallaahi waa runtaa. Sidii Farmaajo loogu baqbaqlaynayay oo maalin walba dhagaxa loo haystay, ridda loo taagnaa, Xasan looguma baqbaqleeyo. Waa la baqaa, waa laga cabsadaa.
Hal maalin waxay dhaheen waa mudaharadeynaa, car isku dayaalay.
Ee mudaharaadka dhanba waa loo diiday, hataa kuwii mucaaradka ah oo dhahayay ninka xumaayo lugaha dheerdheera oo waa oged waagu Farmaajo fadhiyay meel walba carada ku daadinayo oo kilkilaha ka dhididayo oo buuqayay. Aawa nimankii qooqanaayo, maxay ahayd toole, kuraasta isla dhacaya? Hataa xildhibaanadii aaway? Xildhibaanadii qooqanaa, ninkii muxuu ahaa magaciisa ii sheeg, Odowaa kii la dhahay candhuufta sayraaya iyo wixii male aawa? Hadda nin xildhibaan ahoo qaylinaya weli ma aragti. Kaasaa ugu afdheer oo marmar hadlo iisoo sheegay ay dhahaan Amiin Jeesow. Amiin Jesowna ma sii baqbaqlayn karo, waxay kuwii samaynayeen ma samayn karo. Waa ogtahayo ninkii Mahad Salaad ahaa iyo indhaha dadka candhuufta kaga tufayo oo qaabqaabqabta ku hayay oo maalin walba maxay taa marinaayo soo kaca qabiiladii iyo adduunkii balaayada la isku shirinayo, la isu keenayo, wixii dhan ma jiraan. Waa la aamusay, waa laga baqooyaa ninkaa. Marka ilma adeerayadaa iska kaa taqaana moogta.
Ninkan Xasana la dhahaa, ninkan Farmaajo ma aha. Jijineec iyo waxaas ma qoro. Wuxuu qoraa amni waxaa raba hala yeelo s ahayn mataqaanaa ha kala xoog bato.
Dhagaha idinka garaaca, dhagaha idinka garaaca, wallaahi, astaqfirullah. Marka waxaa leedahay marka maadaama uu dadkii qixiyey, maadaama uu qabuurihii quftay, maadaama uu wax walba sameeyey, ee cid ka hadasho iyo cid juuq soo tiraada aysa jirin, marka kursigana saasuu isugu sii dhejin karaa miya marka?
Saasuu isku sii dhejin karaa. Tijaabooyin badanaa la sameeyey, sahanaa la sameeyey. Waxaa la ogaaday magaalada in gacanta lagu hayo 100%.
Magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho gacanta lagu haya. Iswaalwaali karta macal mid mucaarad sheeganaya oo meelaha ka qalqaynaya, ninkaa ma tuuri karaa mucaaradka.
Mucaarad awood lamaba joogaba Muqdisho. Waa ogeyd intay ku hayeen baa banaan baxayna, waa ilkaha laga daadiyey maalinka aawe ay saldhigga soo weerareen. Waa ogeyde lafahooday la carareen, aan ku dhahay lafahooda zaban aa lagu garaacay. Aawe Xasan Cali Khayr baabuurkiisii saban baa lagu dhuftay maalinkaas, ma og tahay? Ma xasuusataa maalinkii ay soo ordaayeen oo dadka la barakicinayay oo saldhigga weerarayeen ayagoo cararaayo oo dee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul, lafahooday la carareen, lafahooday la carareen. Saban baa lala dhacay, saban.
Casharka maalintaas la siiyey, casharka
Waa kala carareenaan ku dhahay. Tii Farmaajo ee lalahaa maxay ahayd tala yuhuud maa tihiin, tii naxariis bayba ahaydba. Saban baa afka laga geliyaan ku dhahay. Cararkay carareen dib dambe maalin kasta waxay dhahayeen maxay talo waxaan samaynaynaa banaanbax. Ma samayn kartaan baa lagu yiri. Wasaqe wasaqda kale la arag sameeya wakaas haddaad rag tihiin. Bal waxaan sugaynaa 6da bilood markay dhammaato waxay sameeyaan.
Farmaajo waxa waaye nin wuxuu ahaa
Ilaan hadda sharci buu ku fadhiyaa, ma ogtahay? Lixdiisa bilood horta ha dhammaysto. Lixdiisa bilood markuu dhammaysto, awood hadday leeyihiin markaasay bannaanka ula soo bixi doonaan. Ma arkaynaa?
Danigii bootay jiray iyo Axmed Madoobe bootay Farmaajo ka fariisan waayo oo hadlaya xataa maaragtaa.
Mm-mm.
Og yihiin meeshaan laiskuma khaldamayo.
Ma shanqaraan, maba shanqaraan, way aamuseen.
Way og yihiin de macnaha ama qayliya ama caytama.
Wax dhag jalaq u siinaaya maba lahanba.
Xasan ninka la dhahaa wuxuu ku leeyahay nin oo booto ma loo baahnay, ama xoog waxay qaadi kartaa, ama iska joog gurigoodaada, iska joog Kismaayadaada.
Hay. Haye.
Jirta.
Haye.
Ama xamar imaan kartaa horta, ama ciidan keeni kartaa maya.
Sootow bow inta yiri Kismaayada naftirkeeda oogu tegay ninka. Aniga ninkan Xasana walaahi ma aragta horta walaalow.
Xasan horta la raba in
Xasan horta maba naxa feerey. Ninkii intaa ogaanto uu u booteynayay ee uu waaranka u jaray buu daf inta yiri gurigiisa ugu tegay. Soo kama baqaynin miya inuu dilo?
War Xasan, war Xasan.
Maba baqa miya ninka horta? Ma aragta horta waxaas mila aragtay?
Xasan waxa waaye baqdintaa sheegaysid iyo ama lagu sumeeyaa iyo ama lagu dilaa iyo waxaas adaaba qoraba.
Kuweena ma xasuusataa horta waagii oo ma arkin oo Itoobiyaankii intuu meega u qaatay say tahay oo uga dhaansaday oo inta daf yar gurigooda ugu tegay dalaq indha adaka. Ninka horta nin naxaaya maba ahanba, mayla aragta horta?
Xasan waxaan ku leeyahay waxaan maaragtay.
Uma jixinjixaaya dadkan. Adiga hadda ma maxay kula tahay hadda Farmaajo dhib inuu kasoo gaaro ma laga yaabaa Xasan?
Free Farmaajo hadda waxaa ku dhacay waa imaaday maantay, dad badanaa soo dhaweyn lahaa oo shacab ah.
Soo dhaweynta waa loo diiday dee, Farmaajo waa loo diiday.
Soo dhaweynta waa loo diiday. Waxaa la yidhi cid u tegi karta ma laha la yidhi. Farmaajona waxaa la yidhi airportkaas meesha ay kaga jirto macnaha kama soo bixi kartid, adiga xataa lafta kama soo bixi kartid.
Haye.
Meeshaan fadhi, meeshaan ka khudbadee, cid ku imaan karta iyo cid campaign kula samayn karta iyo cid ku heesi karta iyo cid kuu sacabi karta midna ma jirtaa la yidhi. Cidna lama kulmaysid, mucaarad hadday yihiin iyo hadday mu'ayid yihiin, shacabna lama kulmaysid. Halkaasaa fadhine, halkaasaa mataqaanaa macnaha ka khudbadeynaysaa aysan ahayn.
Haye.
Waxa waaye xaq guriga laga dhigaa ama waa lagu tarxiila, labadaas mid, labadaas saddexaas kaarta doonaa layidhi. Mayuu yidhi, waa jawiga waa degan wuu yidhi, haddaan idinka kaloo dowladdii ah saad go'aamisaan bay arrinta noqonaysaa. Wuu ogyahay macnaha meeshaan Xasan aa joogay, sheekada hore waa dhamaatay, sheekada maaha xilliga Farmaajo, waa xishood ma jiro, ma jiro mataqaanaa isbarbaryid. Waxa waaye ama waa lasdilaa ama waa lasxiraa ama waa lastarxiilaa, wax ka dhexeeya male. Wuu ogyahay asaga nin waxa waaye nin dhib jecel maaha, nin xishood badan waaye. Wuxuu marka go'aansaday inuu mataqaanaa tartiibtiisa kaga socdo.
Haye.
Safarkiisa safar tartiib inuu ka dhigto, inuu maaragtay isdejiyo, ceebta iyo dhibaato soo socoto waxaas oo inay asiibin, tartiibta had meesha uu isdhahaan wallahi arrinta waa ku fududahayna asaga u daraa inuu ku dhaqaaqo, saasuu go'aansaday. Marka meeshaan xataa ama Farmaajo ha yimaado ama ha joogo ama ha laabto, waxa doorasho ah ka dhacaya haba yaraatee iyo Farmaajo wuxuu u yimid iyo hawshu meeshaan u yimid ma dhacayso, mana soconayso. Farmaajo iska imaaday, laakiin yaa is dooranaya? Doorashada dhacaysa waa mee?
Doorasho maba loo socdo dheh.
Loo socdoba haa, Farmaajo waa iska imaan karaa, mucaarad iyo
Ee tookadii horeba waato intuu imaado cabaaroo joogo waa iska laabiyey, soo ma ogid?
Haa, marka waa sheekada dhan waxa waaye mataqaanaa iska dabamareysta waaye, waxay galeen male waaye. Doorashadan anaa diiday, anaa diiday waaye. Ciddii dagaal rabta ha timaado. Ismaaciil Cumar Geele ma fadhiyaa meesha?
Ha, Ismaaciila waxaan dhan ka shaqaynaya asaga waay no, asaa kasoo shaqeeyey waxaan dhan, asaa kusoo akhriyey.
Asaga soo akhriyay Ismaaciil.
Asaa kusoo akhriyey. Wuxuu dhaha meesha iska fadhi, iska fadhi meesha, ha u ogolaanin doorashada kuwad maaweelo kuwad uu dhahay, maaweelo maaweelo, maalinba sanadba sanad oogu daruu dhahay. Maca salaamo, iyagaa dadkan iska kala danaysanaya, kii hadlana seven u dhiib. Ani kolley saasaa iila eg tahay. Aniga waxay iila eg tahay ninkan si sahla inuusan meesha uga kacaynin. Bal waan fiirinaynaa 6daas bilood markay u dhammaato wixii tallaabo ahoy qaadaanaan arkaynaa dadkan baqbaq leh.
Laakiin
Laakiin ninkan sahal ogama kici doono meeshan, saasay u eg tahay.
Aad iyo aad, laakiin Xasan hal dhibaataa haysta, laakiin xoogaa oo asaga maaragtay
Xasanka
Oo dhibaato ku ah.
Yuu ka baqaa?
Asagu hadduu ajnabi arko, wuxuu noqonayaa shimbir biyo ku dhex dhacday. Maca salaama.
Waa soo fargelinayaan. Horta 6da bilood ha dhammaato. 6da bilood markay dhammaato, ajanabigi waaba fadhiyaan, ma ogido horta? Soo lama socotid?
Asaga intuu
Qasab doorasho ku qabaa la dhahaa, soo lama socotid? Haddii kale lacagtaa laga goosan. Lacagta haddaba waa la goostay, soo ma ogid? Lacag lama siiye. Turaamaa cunaqabatayn ku qabtay, Turaamaa ka joojiyey wixii dhan, waa joojiyey.
Haa, asaga marka hal arina hal walwala haysta.
Haye.
Dadka Xalane fadhiya aa isaga dhib ku ah.
Ya.
Dadka Xalane fadhiya ayaa waxay dhihi doonaan, "War Xasanow, sheekadaa sheeka
Kuwaasaa caqabad ku noqonaya. Haa, waa run, waa run.
Doorasho maa gelin, doorasho ma qabane, nooca doonta noqotee. Mid doorasho weli xataa laisku ogol yahay waa
Ayagaa soo faragelinaya, sidii waagi Farmaajoba ayagaana soo farageliyey, soo maa?
Haa, waxaa la dhihi doonaa, Xasan, doorasho laisla ogol yahay aa qabane, aysan ahayn waxaan kugu soo roganaa xayiraad xagga safarka ah iyo mataqaanaa akoon.
Iyo cunaqabataynay ku qabanayaan, no, wax kastay ka joojinayaan. Intoo aadaa beesaa doo waayo, muxuu wax ku qabanaa?
Maya, taas kale waxba ka daran baysadaba, asagaaba laga dhigayaaba qof maaragtay criminal ah, waxaa laga dhigayaa qof
Dambiilaa laga dhigayaa, haa, wantidaa laga dhigaa, wanted.
Wanted laga dhigayaa, qaswada laga dhigayaa. Waxaana laleeyahay ma bixi kartid, safar ma geli kartid, adduunkan ma aadi kartid, meeshaada ku xabsida.
Wuu baqaa marka, markaasuu qabanaa wuxuu qabanaya. Laakiin horta fiiriya, ku darsi waa jiraa kor iyo hoosba. Ku darsiyaa jiraa, ama sanad ha noqoto ama 2 sano ha noqoto, wuu un ku darsanaa, soo ogow le aday.
Wuu ku darsanaya, wuu ku darsanaya. Beesha caalamkana horta ilaa iyo adigu dhowrka bilood ugu horreeya way ka aamusayaan, saan qiyaasaya. Qaylada markay badato oo Deni iyo mataqaanaa maxay ahayd Axmedoobe ee cabaadka badiyaan.
Daniga horta hunguri ma kasoo galaya isaga sanadkan 2026 ma isku soo sharaxi rabaa? Maa rabaa talow, yaa og?
Deni Xasan meel uu joogo rajo uu ka qabo habeenatee.
Xasan 2022giiu taariikh cashir lama ilaawaan ah buu loox oogu dhigay. Marka uma malaynayo hadda lacagba ma hayste uu doorasho ku galay.
Hadda arrimo kale
Yaa.
Arrimo kale kaas doorasho horta Xamar intuu yimaado uu ka raja uu mataqaanaa rajeeyo in madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya ama uu mataqaanaa doorasho ka gala Xamar, taas horta uu ka
Rajo kama qabo.
Rajo kama qabo. Wuuna quustay. Wuxuu hadda baryahan ku jira campaign kale ku jira. Isdhaafana ku jirta. Waa go'aynaa, waa tegaynaa, waa tasanaynaa, si Somaliland camal aa madax banaan raadsanaynaa.
Sax.
Waa kasta wadankii wuxuu noqday wadan mataqaanaa lagu heshiin karin, wadankii wuxuu noqday wadan mataqaanaa aan la wada lahaan karin. Ama maaragtay maxay ahayd Xasan haasdi bes, labadaas eray aa labadan bay laga hayaa: ama Xasan haas dhiibo ama tashanayna, waa ka tegaynaa meesha.
Aad iyo aad.
Oo waa lagu kala tegay oo dalka waa lagu kala tegay.
Waa lagu kala dareera.
Wadan gooni oo go'ay ayaaba noqonaynaa. Hadda labadan beri wuxuu campaign ugu jiraa inuu ummadda Puntland ka dhaadhiciyo, war si Somaliland camal aad ka baxa meeshaan, mataqaana rajo kama qabeen. Asaga marka wuxuu ka dhex arkay meesha inaa Xamar doorasho ka dhicin, doorasho haddii xataa ay dhacdo inaan la dooranayn. Marka wuxuu isleeyahay sidii mataqaanaa Puntland aad maaragtay aad kusii joogi lahayd, waddankana aad ugu jaari lahayd si Somaliland oo kaleeto, qaab noocaasa maarata hawsheeda sii gal intay goorgoorta meesha Xamar yaal.
Waxba kama soo socdaane.
Waxba kama soo socdaan.
Weligiisuu dhihi jiray waa go-aynaa annaga, sida Somaliland oo kale aan noqonaynaa. Somalilandtina waa ogtahay waxa ku dhacay, no? Horta Somaliland wax fiican buu ku sameeyey, EVC uu caqabad ooga dhigay, waa ogtahaa umalaynaa.
Waa la socdaa, laakiin EVC amaba xoogaa la khalkhalgeliyey labadan beri oo
Wallaahi ma aqaano aniga, waa la sheegaya, waa la jabsaday, waa la lahaa dadka xogahoodii banaankaa lasoo dhigay, waa la sheegayay. Inkastoo aanan wax oo run ah oo aanan arkin, laga yaaba inay waxaas iska been tahay oo feegtaha laga yaabaa. Laakiin waxaasaa maqmaqlay.
Aad iyo aad, haa. Waa horta Somaliland xaaladda ku tahay haddii
Way ku culus tahay, way ku culus tahay Somaliland. Xaaladda jiqu uga dhigay intaas basuu maxay ta ku guuleysta odayga inuu dadka isku soo dhaweeyo. Xasan anu intaasaan ku ammaanayaa kelix.
Haa, waxaa waaye.
Intaa wuu ku ammaanan yahay, inkastuu asaga jaabkiisa ku shubanayo lacagta, laakiin inuu dalka uu fiiso lagu soo galo oo fiiso oo maxay ahayd toolay dadkii sheeganayay madax banaanida sheeganaya 35-ta sano maanta uu jiq oga dhigay oo soomaalinimadii uu fad ama fadi waa ku fadsiiha oga keenay. Waxaa waaye taas naftirkeeda waxaa waaye guul uu gaaray waay, saasa ila taani kulley.
Maya, taas guul Soomaalida ay wada gaartay waa, isaga ma gaarin.
Soomaaliya guuleysatay. Madaxweynihii dambe oo imaadana saas ha kusii adkeeyaan lehe ani oo e visahaas yaana marnaba laga tanasulin. Hataa hadduu Xasan tago, e visaha meeshiisa ha laga sii ambaqaado. Ani saasaan dhihi lahaa, maxaa yeelay Soomaalida wixii soo galaayo, Alqaacidada hataa soo gelayso dalka, wixii soo galaayo hataa halkaasaa lagu ogaan karaa. Al-Shabaabka iska soo xaroonayo oo baasaboorada kala wato halkaasaa lagu ogaan karaa, inkastoo si tuuganimaaba lagu soo geli karo, laakiin de wixii diyaarad kusoo galo halkaasaa lagu ogaan karaa, moogta.
Halkaasaa lagu ogaan karaa beenta.
Yes, halkaasaa laga ogaan karaa wixii ajnabi oo meesha soo xaroonaya, dadka isku diraaya hataa oo maxay ahayd toole imaanaya gobolada kale iyadoon la ogeyn iska soo galayo, in la ogaado waa qasab waay. Arrintaas horta Xasan waa ku ammaanan yahay, been allaacay. Arrinta e visa waa ku ammaanan yahay.
Taa waa ku ammaanan yahay. Waa arrin fiican buu sameeyey oo waddanka waa inuu maadqaan nidaam yeeshaa, nidaam soo gelitaan.
Yes, nidaam waa inuu yeeshaa, meel waa inuu wadanku meel laga xukumo dalku waa inuu yeeshaa. Dalka ma ahan inuu qof walba uu dhaho aniga maxay ta amiir ah, anta amiir, anaa amiir. Qof walba hadduu dhaho madaxweynaan ahay, dee wax way isku qasmayaan, moogtahay. Wadanku waa hal, dalku waa mid. Waxaa loo baahan yahay hal wax oo laysla ogyahay oo dalkaasayto oo loo meel loo raaca dalka waa inuu yeeshaa. Laakiin cid walba hadday ka waran ay khasabta ka waran, ani taas waan ku ammaanay e visaha Somaliland. Waxaan ku iri jiq bay ku noqotay. Waa fadhiisteenaan ku dhahay, runtuu u sheegay. Waa kuwaasa ayagoo cabaadaya maalin walba waxay dhahaan tigidkii baa iga khasaaray, e visa qaado, tigidkii baa iga khasaaray, ayagoo ku hayay soo duubaan. Waa aragtay.
Horta waxaan la yaabay.
Marka ayaga midnimaday taas ka shaqaynaysaa, soo ma ogid inay dalku inuu mid yahay dee oo amarka hal meel laga wada qaato ya.
Horta dadka Somaliland jooga waxaan la yaabay, shacab iyo xataa kuwa dowladda sheeganaya labadaba.
War dadkan 35-ta sano beenta loo sheegayo, dhallinyaradan la maran habaabinayo, lugooyada lagu wado, maxa waaye? Maamul goboleed waaye, Soomaaliya ka tirsan waaye. Runtiyaana farta loo saaray. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku dhahay jiq bay ku noqotay. 35 sano dowlad baanahay, dowlad baanahay. Dowladnimada xaggay joogtaa, walaalo? Soomaaliya waa hal wadan waaye yaa.
Xalay kuwa waxaa arkay ayaga oo mataqaanaa meel adig ka hadlaya oo idaacad maaragtay waraysi ka
Jiq buu oga dhiga, jiq Somaliland. Odaga jiq buu oga, wallaahi bilaahi tallaahi yaa.
Waxa may horta Somaliland dadka jooga, shacabka iyo dowladda, waxaa is leedahay dadkani maskaxda ku yar, caqliga ku yar, mise waa dad waalan baa mar isweydiinaysaa.
Ee waaba ujeedaay, 35 sano waxaa lagu leeyahay dowlad baan ahay, dowlad. Fiiri hadda maalin dhaweyta waxay dhaheen hawadeenna lama soo mari karo. Haye, hawada sideed ku xiri? Laguma aqoonsano, calan la aqoonsan yahay ma haysatid, dowlad inaad tahay lagumaba aqoonsanee. Hadda maanta haddaad dhahda hataa hawadeyda ani lama soo kormari karo, laba gobol iyo bar dowlad ma noqon karta? Adaan ku weydiiyey, walaal. Waa laba gobol iyo bar bay haystaan, waa hal qabiil baa dego, Samaroon baa soo raacaa la sheegaya iyo in kaloo masaakiin ay gumaystaan, ma garatay? Marka qabiil qaran ma noqon karaa? Been iyo huuhaa maxaa la iskugu sheegi? Maxaa la isu lugoyn? Maxaa shacabka loo lugoyn intaa ka badan? Ma qabiil baa qaran noqon kara? Midda kale, hawadayda lama soo mari kara haddaad tiraahdo, hal xaboo diyaarad ah ood hawada u dirta maba haysatid bee. Hadda kaba soo qaad haddaad tirahdo aniga hawadayda lama soo geli karo oo dowlad baaban ahayba, hal xaboo diyaarada ma haysatid de oo diyaaradda korkaaga maraysa isaga celiso. Soomaaliya oo dhan baaba diyaarad haysaninba. Marka been iyo huhaabaa la isku sheegaya. Hadda waxaa kusoo gogoynaysaa dadka kalaa siinayaa.
Hadda waxaan kusoo gabagabeynayaa, dalkani horta Laakiin sida ii
Umuuraha Allah sahlo.
Sida ii muuqataa, horta rajada ma fiicnaa dowladnimada arrimaha.
Waa weligeedba saacadan oo kale markii la gaaro Soomaaliya waa qasnaan jirtay, waa ogtahay, 2 sanoo qasaan ku jirnaa hadda. Weligeedba saasay ahayd.
Marka ismurankan iyo isjiidjiidkan badan iyo waxaan qolyaha mucaaradka ay wadaan, qolyahan kale ay wadaan, maaragtay, gobolada sheeganaya Puntland iyo Jubbaland wax lam iyo mataqaanaa howshay wadaan markaa fiirisid iyo wadamo kale oo shisheeye oo la sheegaya iyagana faragelin inay wadaan, waxaasoo dhan markaa fiirisid, xoogaa waxaa is leedahay waddanka khalkhal ku geli doonaa oo marmar xisaab waxaa kusoo baxaysaa xilligii maaragtay waagii hogaami kooxeedyaasha in dib loogu laaban rabo oo maaragtay.
Insha Allah way hagaagi doontaa.
Insha Allah hagaagi doontaa. Umada kaleetana jaana siinayaa. Xoogaan waxaan ku dari lahaa meeshii maamulka cusub laga sameeyey Lascaano.
Ee Laascaano abuu maxaa ku dhacayna? Odaygii maxaa loogu tegi waaye oo loo caleema saari waayena?
Waaba dee waxaa dhacday.
Maxaa khaldan?
Xasan baa wuxuu ku adkaystay maxaabiista dhan in gacanteeda lasoo geliyo maahane oo Hargeysa ka dejiyey maahane, waxaaba yaraatee soconaya ma jirto. Markii maxaabiistaas Hargeysa aan ku hubsado markaasaa iman karaa, inta ka horeysa ha ii yeerine. Hadalkaas laga hayaa ugu dambaysta.
Halkaasaa marka loo caleema saari laayahay madaxweynihii Firdhiye. Firdhiye waa la caleema saari laayahay, halkaas uu ku xaniban yahay.
Intaas maxaabiistaas in kulligood la aruuriyo uu ku jira mataqaanaa janaraalkii ugu weynaa, muxuu magaciisa?
Ninkii soo maaha oo maxay tahay, iisoo sheeg, kii dilaaga weynkii, kii weynaade oo haystay jamhadda watay, magaciisii muxuu ahaa? Wax war soo qora magaciisii wuuba iga maqan yahay.
Wuxuu ahaa magaciisa muxuu ahaa?
Sargaalka ciidanka haystay soo ma ahan dee Somaliland?
Ina Bootaan, ina Bootaan.
Ina Bootaan, haa, ina Bootaan. Laakiin wuu khaldan yahay, soo ma aha? Xasan Sheekh wuu khaldan yahay. Inuu waxaa isku xiro looma baahno, inuu isku xiro looma baahno. Wuu khaldan yahay 100% aad uu u khaldan yahay.
Dad magaalo dumiye weeye oo dad barakiciye weeye oo ummad laaye weeye, dad dambiilayaal.
Yaa ninkaas dambiilo waaye. Reerkaas ayaga waxay ka yeelayaan ayagay u taalaa, laakiin inuu isku xiro caleemasaarka Firdhiye iyo maxay ahayd toole iyo maxaabiista, Xasan Sheikh wuu ku khaldan yahay, 100% buu ku khaldan yahay. Khalad weyn waaye waxaas. Dadkan dadaa laga laayay, nimankan niman dilaayaal waaye, daday cuneenay laayeen, daday barakiciyeen. Waxaan ogaantay abwaan baa hataa ku dhintay, waad ogtahay, Laascaano shacab baa la laayay oo la dhameeyey. Sidee si fudud loogu bixin karaa?
Marka sheekada waxa u fahmay Xasan inuu
Futadiisa ha u sheega Xasan Sheekh, wax lasi waxa maxaabiis oo lasii daynaya malaha, xabad lama sii daynayo maxaabiista. Waxay ka yeelayaan reerkaasay u taallaa, dowladdaas Firdhiyay u taallaa.
Sheekada Xasan uu leeyahay maaragtay sideed maxaabiistan haddaan lagu sheego waxa waaye wuxuu rabaa intuu maxaabiistan aruuriyo, Hargeysa geeyo, kadibna Fardhiyo la yidhahdo maamul goboleedka ma tihid, mana kugu imaanayo, meeshaada u salaaman tahay. Ujeedka dhanba maaragtay intaasuu ahaa. Adigu marmarsiyo saas ma dhahay, laakiin marmarsiyo ka keeni rabaa intuu maxaabiista fakiyo, kabacdina inuu marmarsiyo kale keenu rabaa uu dhaho.
Oo maamul goboleedyadan kale hataa may u tagaan? Maamul ku aawo maamul goboleedyadii kale aawo? Macaleemasaarkii baa maxay ahayd talo? Xasankii baa jiq ka dhigay, balaaya ku qaada Xasan. Allah, Xasan dhib badana, reerka jiq baa looga dhigay wallaahi yaa.
Maamuladan kale asagaa wata, hadduu rabana waa hadduu aadana.
Maamuladan kale marka may u tagaan? May maamuladan kale u tagaan? Ninka caleemasaarkiisa may u tagaan? Maxaa khaldan?
Dee Jubbaland waa maamulka mataqaana waa
Jubbaland iyo Puntlandna dee way ku kacsan yihiinba, waa run wallaahi. Labadaa way isku xiran yihiin, Jubbaland iyo Puntland way isku xiran yihiin, way kasoo horjeedaanba maamulkaas dhan ay kasoo horjeedaan. Weliba siiba Puntland way kasoo horjeedaa, Puntland way kasoo horjeedaa, Puntland way diidan tahayba.
Haa, kuwa kalena Xasanaa wata. Marka Xasan meeshuu aadaya.
Oo Lafta Gareen asaga maxasanaa wato?
Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe inta waxaa wata Xasan. Marka Xasan hadduu diyaarad raaco Lascaano tagana way tegayaan, hadduu diidana waa diidaya. Asagaa mataqaanaa dadkaas remote ku haya.
Asaga asay ku xiran yihiin.
Ujeedka dhan maamulka loo.
Maamulka intaan ogaantay ee dad ah ku dhinteen ee dhibaatadan aragtay loo soo maray ee halka sano dagaalka ay ku jirtay ee Soomaalinimo u dagaalamayay, calanka buluuga ee Soomaaliya inaan la kala jaran u dagaalamayay, in halkaa lagu istaajiyo wax macquula ma aha, wax macquula ma aha. Waan yaabanay aniga, waxaan leeyahay caleemasaarkii maxaa ku dhacay?
Maya, maya, fiiri, ujeedka dhanaa kaa dabageenayaa oo maamulka loo sameynaya Laascaanood maba ahayn maamul meesha laga sameeyo, waxay ahayd keliya maxaabiista la sii daaya bis.
Haa, waa maqlaaya waxaas, waan maqlaaya. Wuu khaldan yahay Xasan Sheekh. Asaga marka horeba ma asagaa dhisay maamulka? Maamulka isagaa isdhisay oo lugihiisa ku istaagay, dagaalka isagaa ku jiray, isagaa isxoreeyey, isagaa u istaagay, isagaa Soomaalinimada soo celiyey, isagaa u istaagay, sharaftiisa u istaagoo difaacday oo dalkiisa difaacday. Ayagaa dadkooda difaacdeen dadkaasi oo hanti iyo dhiig iyo maal iyo wax allaalay wixii ay haysteen ku furtay meeshaas oo dalkooda difaacay oo dalka inaan la kala jarin u istaagay. Maxasan baa garab ku siiyey Laascaano dagaalkii ka socday? Waad ogeyd basay u hadli jireeni isagii ra-iisul wasaare xunka meesha fadhiye.
Fiiri, Xasan iyo Somaliland waa isku yihiin, ama aamin ama aamin, waa isku
Waxaan u malaynayaa inuu minjo xaabiyuu rabaa oo uu lugaha u xaabiyo, afka dhulka u geliyuu rabaa baan u malayn.
Sheekada dhan.
Iyayna ka yeelin waxaas, iyay ka yeelin. Meeshaan dad badan baa ku dhinta oo lagu baabi'iyey. Lagama yeelayo Xasan filinkaas.
Xasano maxaa dadka maamul beebeen, maamul bee ku waasheen, maamul beebeen oo mataqaanaa u samee. Markay isdhaxaan wallahi xilligii waxaa mataqaanaa la gaaray caleemsaarka, waxaa ku xojeysaa maxaabiista inay mataqaanaa kusoo gacan geliyaan maxaabiistan waa Hargeysa noo keen. Kadib waxaa tirahdaa macasalaam, waxaa wax maamul ligaa meesha kama jirin.
Ye may ka yeelayaan hadda ayagaba aqliga qabaane, ma ka yeelayaan filinkaas. Weligeed bayaan la caleema saaran. Madaxweyne waa la doortay, waa madaxweyne Firdhiye, waa madaxweyne, saasuu madaxweyne ku yahay. Weligiisna yuuna imaanin Xasan Sheekh hadduu rabo.
Saasuuba ku yahayba.
Saasuu ku yahay de, ayagaa doortay, ayaga ha caleemo saartaan, khalaas, waa dhammaatay. Saasuu madaxweyne ugu yahay. Xasanna lagama yeelayo wuxuu sheegayo, uu leeyahay hala maxaabiista la siida. Maxaabiista iyo caleema saarka maxaa isku xiray?
Dee khiyaama ka socota meesha, waxaa la rabaa maxaabiista in gacanta looga dhigo dadkan.
Qalad waaye, qalad weyn waaye. Haye abuu, maxaa kusoo gabagabeynay? Anigu hataa waa ku dheeraada, waa kasii baxaay.
Waxaa maya, waa soo gabagabeeyey. Khayr Allah ka dhigo ummadda kaleetana waa u fasaxay like.
Haye abuu, waa mahadsan tahay. Walaalayaal, wiilkan aan ku dheeraaday. War dhammaantiin soo dhawaada. Soomaalida meesha naga daawanaysa ku jirto iyo kuwana daawan doonaba, waxaan leenahay dee anaga Farmaajo iyo howlihiisaan ku jirnay, maxay ta afaaro kalaanba iska gallay. Waxaan leenahay Farmaajo, welcome to the Muqdisho, insha Allah. Ilaahay shartooda ha kaa qabto Xasan iyo maxay ahayd tooley qoomka uu wataba. Ilaahay subxaana watacaala shartooda Allah kaa qabto, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa 2026 madaxweynaha cusub ee maxay tala dooran doono inaad noqotaan rajeyneynaa, Ilaahay idinkiisa. Dhammaantiin waa wada salaamantiin. Farmaajona waxaan leenahay kusoo dhawow wadankaaga. Kuwaana shartooda Ilaah subxaana watacaala Allah kaa qabto. Shar gudban, shaydaan xijaaban, shartooda Ilaah dhinaca kaaga leexsho. Shacabku way ku jecel yihiin meel walbay joogaan, way ku baahan yihiin, dalku wuu kuu baahan yahay. Dalkan Ilaahay ha dejiyo, siyaasadda Alle ha dejiyo, siyaasad la isku fahmay Ilaah subxaana watacaala siyaasadda Soomaaliya Allaha ka dhigo. Siyaasadda Allah noo dejiyo, dalka Allah noo dejiyo, Ilaahay ha noo qaboojiyo dalka. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka baryaynaa inuu maxay ahayd madaxweyne cadaalad ah, weliba annaga Farmaajaan jecelnaa, inuu Farmaajo Ilaahay usoo celiyo dalkan. Ciidankaa u baahan, dalkaa u baahan, shacabkaa u baahan, ummadda Soomaaliyeed baa u baahan. Siyaasad deganaan u baahannahay, qab baa u baahannahay, qarannimaan u baahannahay. Ummadan Soomaaliyeedna dilka waxaan ku iri maalinkaad Farmaajo iridda ka baxday ee aada wareejisay xilki Soomaaliya, dhulkay afka la gashay bay weli ay afka kula jirtaa. Dhulka waa burburtay, wax walba waa burbureen, Soomaalinimadii waa burburtay, ciidankii waa burburay. Maalinkii aad dalka ka tagtay dadkii qaxooti bay noqdeen, dagaag bay noqdeen, wax la qaxiyey. Maxay tahay magaalada Muqdisho eeriyadeeday qaxooti ku noqdeen dadkii, waa la barakiciyey, macal qubuurihii baa la barakiciyey maalinkaad xilka wareejisay Farmaajo. Kuwaana Ilaahay shirtooda ha kaa qabto. Soo dhawow baanu ku leenahay, waanu ku jecelnahay, gacmo furan kusoo dhawow. Dalkaagii baa joogtaa, laakiin ummadan sharteeda iska Ilaahay subxaana watacaala intaad adigana aad fajiignaan karta fajiignow. Nin siyaasadda yaqaanaa tahay, yaan lagu dagin.
Maxay ahayd tooley, is ilaali, Ilaahayna ha ku ilaaliyo. Kuwaana shartooda Allah subxaana watacaala waxaan kaa ka baryaynaa, waa un Ilaahay uma kuusoo baryaynaa. Annaga dalka dibadiisa dadka ku maqanaya ee ku taageersan baan ani ku jiraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kuwaan shartooda uu dhinac kaaga leexsho. Soomaalida inta jecel Farmaajona waxaan leeyahay u duceeya inuu Ilaahay subxaana watacaala kuwaan shartooda Allah subxaana watacaala uu ka ilaalsho oo madaxweynahaas uu noo ilaaliyo, Ilaahayna uu dalkan dib ugu soo celiyo baan u rajeyneynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyr badanaa idin rajeynaa. Xoogaa waan ku yara daahay, wiilkaanaan ku daahay, dad kalena maba soo qabsan karaan. Marka mar kale aan soo geli doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay kheyr baan idin rajeynaya. Maalin dhaweytan xoogaa dhibaataa dhacdhacdayo, ani inaan soo galo oon waxaan rabay aan hadlo, laakiin laba dhacdo oo aada u foolxun baa dhacday. Waa ogeydeen gabadhii isbitaalka hortiisa ku umuleysay. Inaan kasoo hadlo waa rabay, laakiin waqtigaan waayey. Waa ogtihiin magaalada Muqdisho dhibaato kama dhammaato, iyo wadaadkii kale oo masaakiinka ahaa oo asagana lagu gubaayey, asagoo nool la gubaayey, maxay ahayd tooley, Shabeellada Hoose, gaar ahaan Waloweyn lagu gubaayey. Dhacdooyinkaas xanuunka badan inaan kasoo hadlo waa rabay, laakiin waqti baa u waayey. Ilaaha u naxariista intii dhimatay, intii noolna caafimaad iyo nabad iyo nolol Allaha siiyo. Waxaan leenahay Farmaajona madaxaa noo saarantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kheyr badanaa idin rajeynaya. Intaasaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkeygii. Nabadgelyo.